Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa waa gurigii Cali Gurays, meeshiisii iska fadh, qolkiisii fadhiga.
Xaaji Cali Gureys Cadar.
Xaaji Cali Gurays Cadar weeyaan. Maanta wuxuu nooga waramay, insha Allah, dee ugaaska arrimihiisii, gurigan arrintii ka dhacday cajiibka ahayd Haa, in badan oo kale oo aan is wareysanay gobayaashii iyo dee wixii deegaanka anigii ka wareysanay.
ee loo dilay, haa.
Hadda dee Caliyo, waxaa jira dadkaagii oo dibadda ku maqan.
Waa run.
Bari ku dhasheen dibadda oona dhulka arag.
Waa run.
Bari iyagoo yar xaggan ka tegey, halkaa ku weynaaday, barna iyagoo waaweyn dhulkii galay oo weli soo gaadhin dhulkii. Bal nooga waran isbeddelka dhulkan deegaankii Gadabursiga ka jira. Adoo nooga warramaya, dee maxaad fariin noo diri lahayd dadkii, hadduu Ilahay idhaahdo?
Magacaagii maxaa?
Fatxi.
Fatxi.
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed. Adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah.
Dhulkani in weynoo ogeyd yaa jirta. Waddanka hadday Soomaaliya tahay in ka carartay baa jirta. Halkan hadday tahay in ka carartay baa jirta. Xumaanteedii iyo dhibaatadeedii in dhagaha ku haysa ayaa jirta. Oo waxaaba ka mid ahaa dee ugaaskaa aabbihii markii la dilay cagaa wax ka dayey iyo carruurtoodii, hooyadii halkaa lagu dilay ayaa ka mid ah. Dadka iyagii halkan joogay bilxaqiiqatan tooy dhibin u weynayna gaadho Soomaaliya nagu soo jabto, arqabkii nagu soo jabay. Dee waxaana gaadhay maaragtay nin dadkiisii ku soo jabay oo iska dhul dowlad faqiir ah oo cadaadinaysa oo dergigii dhex joogay.
Dhex jooga.
Ayaanu ahay. Haddaanu ahayn dhibaatadii waan ka soo kabannayoo dee dowlad baa timiday maaragtay wanaagsan, cadli ah.
Waa dowladda federaalka.
Waa federaalka oo waa dowlad aanu iminka Xornimo idinkama maqnaan leenahay iminka oo xornimaad haysataan.
u mabsuuday.
Wax xornimo oo naga maqani Ma jirto, waanu haysanaa.
ma jirto.
Dadkaayna dadkaygaa maqanina dhulka intaanu ugaas imana anuunbaa ugaas ah.
Waa run.
Oo dee magacayga waad haysataa.
Caan.
Inay soo aan soo koriyey oo qorbaha joogtaana waa daf. Corodaydii baaba joogta Kanada, Amuna Cali Gurays, iyo dee faamiligaygii ree Cadar oo waxaa joogta Faadimo Xuseen Cadar way joogtaa, Xasan Xuseen Cadar uu joogaa, maxay ahayde, Aadanow Cabdi Cadar uu joogaa, Rashiidow Cabdi Cadar uu joogaa. Dee Samaruun waa daf.
Maasha Allah.
Maxamuudna waa daf. Dhibla waa daf. Ninkaa warka iyo canjaladaan idinku soo dhiibayaana dee inuu idinsoo wada gaadhsiiyo wey.
Way wada gaadhaysa, waa hubaaltaasi.
Waxa weeyaan dhulkii iminka sidii aada moodeyseen maaha. Qurba joog ayaa yimiday oo dadkii dhulka u dhashay qabiil walba Ku jiro dadkii waddaniga ahaa ee qabiil walba u dhashay u joogaa.
ku jira.
Hataa Axmaaradu way joogtaa oo dibadda ka timid oo dergigii ka baxsatay ama dowladdan maaragtay federaalka ah yaa Ka cabsoonaysa.
ka cabsoonaysa. Soo noqotay.
Oo la fasaxo oo la keenay si waa wanaagsan ku meeshoodii ugu yimiday nabadgelyo oo dhisaya oo dhaqaale ka doonaya, ku dadkoogii dhaqaale u sameeyey. Dhul iminka mashaariic laga beerayo oo halkaa ilaa Harawa samaynayaana uu jiraa. Dadkii dhulkii nabadgelyo mar hadday tahay dhulkii waxaan leeyahay ayaan la isku iloobin oo hebel fooq buu samaystay iyo Yurub buu wax ka samaystay yaan la odhanin. Carruurihiin ha dhowto sidan iminka loo wado isbedelba idinkii carruurtiinniba inaad kala baxdaan yaa laga yaaba oo dumarkii haweenkii aada isku diidaan.
Inay carruurtii dadka aragto. Iminka waxaan ku aragnay Boorama, ugaaska markaan raacnay, dad fara badan oo carruurtoodii intay keeneen kaga tegey.
Waa Booram wax ku barta.
Oo Boorama wax ku barta. Hargeysaanu tegnay, waaba la wada keeno, aqalaa loo dhisaa. Qaar baa xoolo loo dhaqay oo say xoolaha uga yaacayeen. Iminka xoolihii kasbanayo aan dhulkiiba raalli ka ahay oo waa African iyo waa sidan iyo waxaan aan la odhanayno in hebela oo in hebela oo in hebel loo garanayo dhulku. Haddaba sidaad haysiloobine, dhulkii waa dhulkiini, faa'iidana uu leeyahay. Batroolaa la baadhaya, gaasyaa la baadhaya, nin waliba tacliintuu la yimaado iyo caqliguu la yimaado yuu ku shaqaynayaa.
Ha, Caliyow, Lafa Ciise imika waan ka yimid. Gurigaaga Jigjigaan kuniga kula jooga.
Waay.
Lafa Ciise warshadaan ka arkay, warshadii furanka oo tu daqiiqda imika la rakibay, sayladii adhigaan arkay. Dee horumarna waan arkayay, deegaanka baaxadiisa intaa leegnana wuu leeyahay horumar. Dee waxaan u malaynaa dadkan qurba joogga ugu yaraan waa inay daawasho u yimaadaan ugu yaraan, ugu badnaana dadkii deegaankii iyo dhulkii munaafacaadkuu sugayaa, soo miyaan ahayn?
Ma adeer, waxa weeye iminka inamadaa warshadda furunkaa ka sameeyey, tii daqiiqda samaynaysana waa la dhisayaa.
Way dhamaatay, waan soo arkay.
Haa, tii daqiiqda dhisaysana waa la dhisayaa. Waa raggii aan waa badow lahayn ee makaydheere xagga dhulkaa jiray.
Iyo weeyaan.
Haa. Qolooyin kale dhul baa la siiyey oo Lafaciise laga siiyey, oo dhulkaa la siiyey waxay samaynayaan tuu samaysa maryihii oo shamaani la yidhaah. Saabuunta tii samaynaysaa la keenayaa.
Cajiib.
Saabuunta Tii samaynaysa ayaa rag dee koontaad la siiyey.
tii samaynaysa.
Dad kaloo ajnabiya ayaaba meeshani intoo dhulkii kala waayay qandaraas ku qaadanayo la siinayaa. Marka dhulkii maanta dhul dib looga jooga maaha. Dhul baa mashaariic oo ninkan Cali oo Basbas la yidhaah wuxuu sameeyey iminka dhul buu sameeyey, khudrad buu sameeyey, wuxuu sameeyey aala sonkorkii buu samaynayaa. Kambaniyaa u keenaya inay warshadii sonkorta samaynaysa la siiyaba. Aad buu u dadaalay. Dad halkaa joogaana aad bay u soo caawiyeen oo way laleeyihiin oo faamiligooga ah. Yaa faamiligoogii way laleeyihiin. Anugu waxaan leeyahay dhulka indha soo saara, waxaanu idiin ammaanayna maaye, indha soo saara, kaalaya arka.
Kaalay arka.
Haa, ilaa lix ceel baa laga qoday iminka oo biyo ah. Qasabadda waa lagu maydhaa, dhulkii haraadka lagu go'ayay.
Ma jirto.
Qasabada waa lagu maydhanaya. Dhul kale oo iiba ayaa iminka jira oo Jigjiga hareeraheega ah la iibsanayo, biyoola ah, xoolaha lagu dhaqayo yaa Oo loodii lagu dhaqayo.
Kaale iibso.
Oo iminka wax baadiye loo baxaaba ma jiro. Beerihii iminka waxaanu doonaynaa in aanu khudrad ka dhigno oo beero faasuuliyaha oo qamadigii u beeran yahay, oon badhadhaha beero, oo basasha beero, oon toonta beero, yaa oo geedayaal kale oo bay Oromadu ku nooshahay ay ku dhergeysa weligeedba deef beero. Haa, xoolo way soongo'ayaan. Ma jiraan xoolo meel daaqaana ma jirto. Warbal waxaan idin leeyahay halkaa un ha ku go'ina dhulkaas. Adeer, waanan idiin ducaynaynaa.
Kaale.
Wax noo soo dira maahe, kaalee dhulkiina qabsada oo mashaariic ka dhigta oo qabta oo arka oo idinkoo shurkada oo wada socdo oo is aaminsan ratab rabtab sita dadka Itoobiyaanka ah dee u kaalaya. Aa, adeer, saasaan ku barayaa.
Insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Kullukum.
Insha Allah bilah kariim. Wareysiga xaasa ku dhammaaday.